Sidaa uu Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo.
Waa tahay, mawduuceena maanta ayaa ku saabsan qayladhaanta ka soo yeedhay magaalada Laascaanood. Waa maqlayseen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku baaqaya kulan deg dega, xaaladduna inay adkaatay oo xaalad adag la galay uu ku dhawaaqay. Sababaha xaaladda adag loo galay ayaan maanta idiin sharaxayaa iyo qayladhaanta magaalada Laascaanood ka taagan, inagoo awalba ogeyn inay ilaa iyo maalintii ay dalkooda iyo dadkooda ku caasiyeen iyo ciidankooda ee ay cadowga u soo kaxaysteen, ilaa iyo maalinta inagoo ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin inay tahay mid marba mar ka dambaysa kasii daraysa. Runtiina reer Somaliland ay mar walba diyaar u yihiin inay gacmo furan kusoo dhoweeyaan marka ay toobad keenaan ee waxa ay geysteen iyo khaladaadka ay galeen ee qarankooda iyo ummadooda ka galeen iyo ciidankooda ay garowsadaan. Mar walba Somaliland diyaar buu tahay. Bulshada reer Somaliland wax cuqdada iyo wax dhibaato ay u qabaan midna ma jirto. Inay gunta soo taabtaanuun ayaa laga warsugayay. Waa tahay, dhowr arrimood oo arrintan qayladhaantaa sababay ayaan maanta idiin sharaxayaa, barnaamijkeenuna uu ku saabsan yahay, waana muhiim inaa ogaataan bulshada reer Somaliland guud ahaan inaa ogaataan. Kow, waxa qayladhaantaa sabab u ah qodobka koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo helay hub casri ah iyo tababar ay dhammaan xuduudaha Somaliland ku soo afjari karaan. Waa qodobka koowaad ee qayladhaantan sababay. Qodobka labaad ee qayladhaantan sababay oo ah mid aan la yaraysan karin ayaa isaguna waxa uu yahay Siciid Deni oo cunaqabatayn dhinac walba a saaray, oo hore aynu haddaynu hore u ogeyn inuu u saaray ciidamadiisiina kala baxay dekedda maxaa la yidhi Boosaasna inaan waxba kala soo degi karin uu cunaqabatayntaa saaray. Waxaa ku soo kordhay cunaqabatayn saddexaad oo uu Siciid Deni saaray hogaamiyayaasha lumiyey dadkoodii ee waddada halaagga u jeexay ee Laascaanood ku sugan. Cunaqabatayntaasoo ah in aanay dib uga dhoofi karin garoommada maamulka Puntland kuwa ku caasiyey qaramadoodii, qarankoodii iyo dalkoodii. Ayuu cunaqabatayntaa ayaa kusoo kordhay tii hore ee ahayd inaanay dekedaha Puntland waxba kala soo degi karin. Gaadiidkii ugu dambeeyey mar lagaga xanibana loo ogolaado, la yidhi kuwaas ha ugu dambeeyaan. Cunaqabatayntaas hore oo ahayd in aanay dekedda Boosaaso wax dambe kala soo degi karin, wixii hub iyo ciidan ka yaalay magaalada Laascaanood iyo agaarkeedana uu Siciid Deni iyo maamulkiisu ay hore uga urursadeen. Taa ayay kusoo kordhiyeen oo cunaqabatayntaa ah iyaduna in aan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku sugan ku salaysan arrinta Laascaanood kuwa horkacaya aanay haba yaraatee garoommada Puntland ka dhoofi karin. Taasina waa qodob kale oo weyn oo qayladhaanta sababay. Qodob saddexaad oo muhiim ah oo isna qayladhaanta sababay baa jira. Xukuumadda Muqdisho oo ka mid ah kuwii waddada halaagga ee Laascaanood qaaday qeybta ka ahaa ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen dhowaan, waxa ay yidhaahdeen maamul goboleedada ayaa shiraya, liiskaa waa tii laga reebay iyagoo maamul goboleediisu haystay. Kamay hadhine codsiyo fara badan oo dambe ayay gudbisteen. Waxaase kaga soo noqday arrintii horeba ka daran. Xasan Gurguurta iyo maamulkiisu Waxay ku soo celiyeen inaanu Laascaanood maamul u aqoonsanno waxay noola mid tahay annagoo Jilib iyo Jamaame oo argagixise iyo Al-Shabaab fadhiyaan maamul u aqoonsanaa. Arrinta dhabarka ka sii jabisay ee jiif iyo joogba u diiday ee albaab walba ka soo xidhay ee maanta qayladhaanta iyo baroorta keentay iyana waa qodobkaa saddexaad. Waxaynu ognahay in caalamku soo xaqiijiyey, in sirdoonka caalamka loo diray, in sirdoon xataa Jabuuti ka yimi oo isaga dhigay inuu Gooja Cadde iyo meelahaa soo indhaindhaynayo loo soo diray, oo laga soo diray maraakiibta Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada ee taagan Jabuuti, oo Jabuutiyana in la soo diray, in uu soo ogaaday oo wararka uu bixiyey ay tahay in kooxda magaca Al-Shabaab sheegataa ay ka taliso Laascaanood oo ninka la yidhaahdo Hebel Madoobe uu horkacayo. Awoodda Laascaanood iyo xukunkeedana ay nimanka argagixisada ay gacanta ku haystaan, weliba ay isugu habarwacanayaan oo go-aankoodu yahay iyo qorshahoodu marka koonfurta Soomaaliya laga nadiifiyo inay sii haystaan xarun ay ku nagaadaan. Tanoo aan hore uga suurtogeli jirin Jamhuuriyadda Somaliland meel ka mid ah oo weligeed lagu sheegay argagixiso, marka laga reebo midhmidhi loo soo dusi jiray oo markay wax geystaan yaaci jiray ama la qaban jiray. Laakiin intii ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhowrka nin ee Laascaanood ka soo jeeda hor yaacayeen, ay Laascaanood ka soo buuxiyeen, waxaa caalamku u aqoonsaday xarun argagixiso. Arrinka naxdinta leh ee dhabarka ka jabiyey ee runtii aan sumcadda magaalada Laascaanoodna u wanaagsanayn, ila waa magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ah inay noqotay goob argagixiso. Goob argagixisana in maamul dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga loogu yeedho waxay la mid tahay, bay yidhahdeen, innagoo Jilib iyo Jamaame maamul goboleed ugu yeedhna dowladda federaalka ee xukumo, innagoo og, bay yidhahdeen, halkaa kooxaha argagixisada ah deegaanka dhigteen oo ay degan yihiin. Waa arrinta dhabarjabka weyn ee calaacalka keentay ee albaab walba ka soo xidhay. Markabkaa Jabuuti jooga ee Maraykankuna ninkii uu soo diray, maxaa la yidhaahdaa, isaga dhigay nin nasteexa sida la sheegayey, maxaa la yidhahdaa, Jabuutiyaanka ahaa ee yimid, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood, meelihii baan isku sasawirayaa iyo meelihii baan soo booqanayaa, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Somaliland laga saaray yidhi, waxa uu ahaa sirdoon xaqiiqada dhabta ah gudbinayay. Xaqiiqada uu gudbiyena waxay noqotay in magaaladaas ay tahay magaalo argagixiso. Dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ana sidaa lagu wargeliyey, sidaana ay ku og tahay, iyaduna ay go-aankaa ka soo saartay odhanaya Laascaanood oo aanu maamul u aqoonsanaa waxay la mid tahay annagoo Jilib iyo Jamaame oo Al-Shabaab hoy ka dhigatay maamul u aqoonsanaa. Aad baan uga xunnahay, waa magaaladayadii, waa gobolkayagii, waa dadkayagii, in inta argagixiso iyo maxaa la yidhaahdaa dhibaato lala soo doonto hadhowna sidaa loo galo. Qodobka afraad ee isaguna ka midka ah, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha qayladhaantan keenay ayaa ah beesha Majeerteen oo ay aada isugu haleynayeen oo xilligii ay waxa ay ugu yeedheen hiil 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 hartina u soo gurmatay sida ay sheegayeen, dad ay isku reer yihiinna ay aada iyo aada ugu taamayeen, ayaa iyaguna waxaa soo baxday in ay ka soo horjeesteen, weliba ay Somalilandna xaal siiyeen, raaligelin siiyeen, calankii Somaliland wada huwadeen, isla markaana ay isu diyaarinayaan inay hambalyada iyo dabaaldegga maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaataan. Bal iyagana hadallada ka midka ah ee ka cadhaysiiyey ee qayladhaantan keenay ee ka soo yeedhay, maxaa la yidhahdaa, hablaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee reer Puntland ee markii horena hor yaacayay, bal hadda ila arka.
Dhulbaantay oo buuqayo Somaliland calankeedii bay qaateen, maxaan ku raadaya, Majeerteenkii waay u qaadanayaan, annaga inagu xumey. Maxaa adiga lagugu xumeynaya? Anaaba hadda wiilkay ku xiran yihiin, anaaba hadda wiilashayda ku xiran, laakiin waxaa u qaadanaynaa dad Soomaaliyeed inay yihiin oo aan gaf ka galnay ayaanu ogna. Marka waa raali gelinaynaa calankooda, waxaan ku raali gelinaya Isaaqoo haddaan leenahay naga raali, gaf baa inaga galnay. Yaanyuur aniga inay xagxagata rabto ayaan kaa celinayay oo saqajaamada cadownimada aniga ii qabtay bay ka weyn tahay tay adiga kuu qabto. Horena waaba u dhihi jireen, ninkuu haystay waxay dhihi jireen hadday noqoto cid in la raacayo Majeerteen iyo dhulba Isaaq, Isaaqa noo roon bay dhihi jireen. Wallaahi bilaa dadkayga qalbada meesha wax lagu xirto cuqdadaysa aqoon moogta. Waa raali gelinayna, waa ku raali gelinayna. Maxaa ka bedeleysaan Dhulbaanta? Maxaa ka bedeleysaan? Ordo dhuus dhuusadii maxaa ka bedeleysaan? Waa ku raali gelinayna. Adeer, Dhulbaanta waa soo dhaweeya. 1da May Laascaanood baa la rabaa inay yimaadaan, hala soo dhaweeyo. Ma fahanteen? Firdhiyo soo dhaweey, guddoomiyaha Firdhiy.
Waa tahay daawadayaal, waa mid ka mid ah hablihii iyo wiilashii weerka cad gashanaa berigii la kicinayey Laascaanood ee lalahaa ka kacay, ka kacay, ka kacay ayay ka mid tahay. Maantana sanad kadib waa aragtaan halka ay xaaladii taagan tahay. Waa arrimaha soo afjaray rajadii iyo dhalanteedkii iyo beenbeentii lagu dagaalgeliyey laguna burburiyey magaaladii Laascaanood ayay ka mid tahay. Waa arrimaha qayladhaanta ugu weyn maanta keenay. Waa arrimaha inay gegi cidla taagan yihiin kuwii dadkan u horseeday halaagan iyo cadaabtan u horseeday garaadada sheeganayay ee maanta qayladhaanta dalbaday. Waa arrimaha ay ogaadeen inay dadkii cadaab ku gureen, albaab walba ka soo xidheen, ehel iyo adeer iyo inaadeer iyo xidid iyo abti intaba ay ku direen, oo ay gegi cidla maanta dhigeen. Dabeetana hadday waxay ku hoos wareegaalaysanayaan afar aqaloo waxay leeyihiin kaale isu kaalayay, xaalad adag baa lagu jira, xaalad sidan, xaaladda adag yaa kaa saaraya, ka saar dee aduu adaa geliyay dadka. Waa taasoo abada ahoo kuwii cid kuugu xigayna taa kaa sheeganayaan. Kuwii dowladnimo iyo dadnimo iyo xukuumad iyo maxaa la yidhahda abtinimo iyo seedinimo idinka dhexaysana waxaa ka yeeshan aa garanaysaan. Saasoo ay tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama huraan waa cawska jiilaal, lama huraan waa cawska jiilaal. Waa dhodhowdihiin weli, inkastoo xaaladda berigii dhoota dhacday ay ahayd mid si xun aad ka yeesheen oo aad dadka xaaladdan hogaaminaya ay ku tala galeen in bulshada reer Somaliland ku kala go'do. Markii qofka nool waraabaha loo xidhayay, markii dhaawaca dhagaxa lagu dilayay, markii maxaa la yidhahdaa meydka lagu dul kaajayay, qaarna lagu kaajayay, qaarna basbaaska hadda waabu dhintayba basbaaska afka loogu gurayay. Muhiimaddu waxay ahayd in la idinkala fogeeyey reer Somaliland. Laakiin arrimahan iyo dhibaatooyinkan iyo isku daygan horeba way u dhaceen oo waa laga heshiiyey. In badan baa dad cadow idin soo hubeeyeen, in badan baa dad cadow maxaa la yidhahdaa marba meel maraa Kalshaale laga soo gala iyo maraa maxaa la yidhahdaa Buuhoodle ciidan lagu ururiyo iyo mar maxaa la yidhahdaa Taleex lagu shiray. Waxaasoo dhami way ina soo mareenoo markii ay soo daaleen kuwii maxaa la yidhahdaa waddada halaagaa idiin tilmaamayay, markay soo daaleen dalkoodii iyo dadkoodii bay kusoo noqdeen oo iyagoo nabadii sida oo Somalilandnimadii sida bay jamhuuriyaddeedii Somaliland dib ugu soo noqdeen. Inta maanta dheeraadka ahunu waa intii bini aadanimada ka baxsanayd. Qofka nool waraabaa loo xidhaye, qofka dhaawaca dhagaxa lagu dilayay, ee ka dhintay xataa laga xishoon waayey, mid basbaas afka laga guro iyo mid lagu dulkaajo intaba lagu sameeyey, oo xuquuqdii meydka xataa la ixtiraami waayey. Intaasaa dheeraad ahayde isku dayadan faraha badani maalinba nin baa mashruuc kusoo qaadan jirayoo wax horey u jiray baxee. Waxa kale oo maanta garaadadan ka cabaadinaya intay leekaayeen mid kama hadhin. Awal way kala hadhi jireen, way kala yaro fikir duwanaayeen, way kala yaro lexe jeclo badnaayeen, laakiin doorkii dhaweyta may kala hadhinoo kulli waa la wada isticmaalay. Dabadeeto maanta inay baroortaan oo ay yidhaahdaan maxaa la yidhaahdaa gegi cidlaa baynu taagannahay, Way ku khasban yihiin, waayo dadka iyaga halaaga geliyeen, cid walibana dushay ka daawanaysaa iminka. Ugu dambeynna waa taa la qoray inay la meeqaam yihiin Jilib iyo Jamaame. Jilib iyo Jamaame qofka aan garanayninow waa halka ay argagixisada Soomaaliya waashay saldhigga u ah. Dowladdii Xamar ee Xasan Sheekh horkacayay waxay tidhi Laascaanood oo aan maamulo aqoonsano, annagoo Jilib iyo Jamaame maamulo aqoonsana bay noola mid tahay. Waa halkii ugu dambeysay ee la gaarsiiyey. Waanuna ka xunnahay, waxaan uga xunnahay Laascaanood anaga naga mid tahay. Weligeedna deegaan Somaliland leeyahay in argagixiso laguma sheegin. Magaalo degan bay ahayd, magaalo laga ganacsanayay bay ahayd, magaalo ummadeedu hore u socotay bay ahayd, magaalo jaamacadii loo dhisay bay ahayd, magaalo garoomadii kubadda loo dhisay bay ahayd, magaalo dhakhaatiirtii loo dhisay bay ahayd. Inanka yar ee dhallinyarada ah iyo inanta dhallinyarada ah ee reer Laascaanood iyadoo gaari ku xaragoonaysa bay intay Laascaanood ka timaado Burco iyo Hargeysa asxaabteeda kula soo caweynayso, say doonta usoo sheekeynayso, ehelkeeda kusoo booqanayso, abtiyadeeda kusoo booqanayso, in abtiyada kusoo booqanayso, haddana iyadoo xaragoonayso aan Ilaahay mooye ciday ka baqaysaa jirin ayay Laascaanood gaari ku gelaysa. Maantana gaari qori saaran yahay oo ku jiidhaya waxaan ahayn Laascaanood dhex mari maayo. 10 kooxood oo iskala wada ilaalinaysa oo midba mid ka baqayo ayaa halkaa jooga. Kuwii halaaggaa geliyey ayaa iminka leh sukaalay, xaalad baa jirta, Ilaah idinka saaraa leedihin xaaladda, Ilaah idinka saara waa leedihin. Qodobka quraa kaga bixi kartaana waxa weeye idinkoo jamhuuriyaddii iyo bulshadii iyo Somalilandkii ah ka mid ahaydeen u toobad keeno oo raaligelin buuxda intaa bixisaan yidhaahda wixii dhacay way dhaceen, laydinku eegi maayo cadowga, laydinku eegi maayo dhibaatada idin haysata, laakiin meel laydinku soo gurmaday iyo meel xaaladda qalafsanaa gashan laydinka soo gurmadaaba ma jirtee. Idinkiibaa xataa cadowga iyo ciidun dul fadhiya haddii laydinka difaaci lahaa qayb ka ah, horta gacmaha taaga oo inaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tihiin ku dhawaaqa, kadibna waa laydiin soo gurmanaya, laydinku eegi maayo. Magacaa xun ee Laascaanood maanta qaadatay ee ah goob argagixisay noqotayna waa la baabiinaya, Jamhuuriyadda Somaliland baa baabiinaysa. Intaas kadib waxaa ogtihiin 18-kii May inay soo dhowdahay. Waxaan hore idinku sheegnay in aqoonsigeennii, maxaa la yidhahdaa, step by step usoo, maxaa la yidhahdaa, isu soo tarayo. Waxaan kaloo idiin sheegnay oo dad badan iminka ay aaminsan yihiin in xafladihii 18 May ay Somaliland oo dhan isku ballaarinayaan insha Allah haddii Alla ka dhigo, xafladihii kore ka qiimo badanna ay dhici doonaan. Magaalada Laascaanood baa qayb ka ah, laakiin wararka sida aan ku hayo looma baahna in gudaha Laascaanood iyo, maxaa la yidhahdaa, meel kale toonna inta ay dadka noocani ku dhex jiraan magaca iyo sharafta iyo karaamada midna la iskaga xumeeye. Waxaa dhici karta ciidamadu inay dhinacaba ka dhaafaano meel Garoowe iyo Laascaanood u dhaxaysa ay ka dhigtaan xafladaha 18 May, waa u badanta, iyada oo dhinaca maamulka Puntlandna hore looga heshiiyey in arrimaha Somaliland ay faraha kala baxaan hadda kadib, taana ay qaateen, ciidamadoodina ay ka qaateen. Waxaan mar kale idinku bishaaraynayaa in Somaliland dhaqaaqday, in hore aynu u soconnay, in ay yacni inoo suurto gashay xataa inaynu doorashooyinkeeni iminka isu diyaarino haddii Alla ka dhigo. Casharadeenii doorashooyinka ku saabsanaana waan idiin wadayaa. Kuwii kale ee aada igu ogeydeene ahaa, maxaa la yidhaahdaa, iftiiminta musuq maasuqana way socdaanoo dadkii inoogu maqnaa ayaa halkii ka wada, iyagana ha raagsanina insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin inta ka horeysa xaalad kastoo jirta waa inaan idinla socodsiinaa, waa inaanu farxaddiina iyo wanaag horumarkiina ka shaqeynaa, waa inaan warka wanaagsan ee caalamka idiin yaalla idiin sheegnaa. Caalamku waxa uu maanta halkaa u aqoonsaday meel argagixiso iyadoo la wada jirana. Waxaan idinka ilaabay weliba arrimahan, maxaa la yidhaahdaa, qayladhaantan keena waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo inay argagixisada la dagaalanto darteed ciidamo aan la qiyaasi karin usoo dhooftay Buuhoodle dhinaca ay Itoobiya xuduudeedu marto. Taasina waa mid kale. Marka jiqinjiqis bay ku jiraan, xaaladii baa kusoo afjarantay, halaagii ay ummadooda u bilaabeen baa kusoo afjarmay, xaalad halkaasay taagantay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay, maxaa la yidhaha, ka badbaadiyo xumaan, in Ilaahay faraj u furo, inay gartaan wixii ay geysteen oo intay ka toobad keenaan Somalilandna u gurmatay insha Allah haddii Alla ka dhigo ayaynu rajeynaynaa.
Laakiin xuduudaha iyo xidhiirteeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib ay ciidamada qaranka oo qalabaysan oo hubaysan oo tababar casriga qaatay ay insha Allah gudageli doonaan haddii Alla ka dhigo, iyadoo aan Laascaanood far la saarin haddii la doonana agteedana laga wareegin ayaa xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland la xidhaya. Iyaguna go'doonka ay galeen maalinta ay toobad keenaan bay ka bixi doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, meel aad joogtaanba waxay gala socoteen xarunta Ubaxle Media 24. Maalintuna waa Arbaca, waana 24-kii Abriil. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.